Marka waxa weeyaan halganka aawadiin waa ku jira ahayd markii hore, laakiin waxa weeyaan
Iminkana waad soo gelaya Yaasiinow, waan ku jiray, waan ka jiray, ma jirtee. Dhegeysa Yaasiinow, Yaasiinow, loo keligood baan koranaya.
Ah, walaashima.
Adiga rabbigaaga soo wabriye ciideed. Wax badan baa dadka la yeedhaa, la caayaa, la tuhmaa, la masabidaa.
Ah, walaasha.
Nin kastaba rabbigiisa og, ilaaha macbuudka cadiimka ee inteena halkaa fadhida, nin kastaba qalbigiisa arkaya ayaa og.
Waa maalin maalin
Waa loo baahan yahay. Iminka urur baan ka wadnaa dibadda, gacmaha lays urursanayaa, hoos silsilad baan ka wadnaa dheer, fiitar baan ku jirnaa. Nagu soo biira gebigiinu intaa ka fadhida, wixii daacada jeebkana gacanta gasha, ninkana waa layska qaadi doonaa. Waqti bay leedahay adduunyadana shalay basiiriya.
Sawdiga aniga igula filin baa
Zahra ho Zahra.
Naga daa aabbaha la jabiyay, mudkayga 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 may fahanti.
Shaqaa huna.
Kaftankaaga waalan.
Shaqaa wadaaye.
May haba wallaahi Run baan ka hadlayaa, ma fahamta?
Dhab yahay waa dhab.
Aniga qadiyadda run bay iga tahay, adiga ma garanaysa Yusuf Yaasiin oo walaalo.
Saax bas daba nagu soo bari, dhegeyso.
Qadiyaddu aniga run bay iga tahay, ma fahantay?
Maasha Allah.
Runta wallaahi markaa horta qof meeshaas waa meeshaydi aniga runta markaan Twitter ka hadalno.
Ifka nolosha soo qabso, waa geesiyada ifka nolosha soo qabso.
Ma fahantay?
Haye.
Inaan ka hadlaana anigoo iyadana cidii dirin baan ka hadlaa.
Haye.
Qofta waa meeshiisa, laakiin inaynu ka hadalno oo tacadiga iyo dhibka iyo dhibaatada wadankeena ka jirta iyo gaajada inaynu ka hadalno, dadkeenana wax u qabanno, $1 oo aynu isku ururinaa waxbay noqonaysaa mogta ya.
C'est bien.
Marka hoostaa laga soo bilaabaa, dumar baana wax bedela. Bal isku tegoo dumarowna horkaca, anna waynu daba kiciyen.
Haye. Na ninkan maxaan uga laanahay horta ninkan calanka Somaliland sita muxuu naga rabaa?
Waxa weeyaan.
Ciid mubaarak.
Waldaa hadday daahdaray.
Mubaarak.
Dhageyso indhabeel was.
Yaa.
Wartumo iimaan laadahay dee.
Yaa.
Waryahay.
Yaa la caawinaya horta?
Gabadha ka xisho.
Cirkaan marayaa iyo caawiya, Ilaahay ku soo hadeeyo, Allah yahdiik.
Ah.
Cirkaan marayaa iyo caawiya, Ilaahay ku soo hadeeyo.
Ma glaseerka madaxa kula jira aniga.
Ma fadhiisin.
Ha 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 ha.
Mubaarak adiga asxaabtaaba.
Akhi, ciid mubaarak. Maanta inanka cafareed baa nalaga dilay. Yaa waa ka dadkii kale qaxootigana iyaguna ay qayliyey, waa dad jeeday. Ninkaasaa nalaga dilay maakaasaa sida loo galay, waa adiga arkaya wiilka maskiinka. Anu waan u sheegay cafara iska qabta.
Yaa dilay? Yaa dilay? Yaa dilay?
Waxaa dilay dee dowladda aqalkiisa lagu yimid, waa la garaacay, si xun baa loo garaacay.
Hooyo aabba dilay, hooyo aabba dilay.
Hooyaa baa dilay.
Kolaba hooyaday aabay wax ma dilaane.
May Hooyadii aabihii Jabuuti, dadkii dhalay.
Hooyo.
Hooyadii aabe, hooyadii aabba Jabuuti ha.
Ha, kuwaasaa dilay.
Waa reer Jabuuti xota gacmaha isqabsadaan. Wallaahi bilaahi xisad meeshu meel xun bay socotaa. Ilaahay ou gargaaro. Reer Jabuuti waxaa la dhex dhigay qabiil xun. Meel aan ka badbaadina ma arkano. Ilaahowna badbaadi, ilaahowna badbaadi. Qabiilkana Allahu naga masaxo.
Dhirka ma gaarnay, dhulkaan cogsanay. Haye, anu waan u sheegay, khalaas, no more calaacal baan iliyaa, no more calaacal. Hooyo iyo aabbaa la iska celiyo, laakiin de ma dad ba dadaad ku tiri hooyadood iyo aabbahood iska celin, ma iska celin, waaba hooyadood iyo aabbahoode yaa.
Dee Khadray, eeg Khadray, anigu xabaddan isweydiiyo, waxaan jiri iminka ilmaha caruura haddaad ka tiraahdo hooyada aabbaha dagaal ku qaada, ma kaa yeeli karaa? Kaama yeeli karo.
Kaama yeeliyeen ha.
Marka hooyii aabba marka haddii la hadashi wuxuu ku leeyahay waa baaro habba buu ku leeyahay. Kii canfarka.
Ha kii cafareed ha. Wallahi.
Kii Soomaaliga wuxuu ku leeyahay waa aabbihii dhulka ku leeyahay.
Naa Gabile, maxaad u carartay? Kaale dee sodiga lahaa mucaarid baan ahay oo qadiyadda waan jecelahay, maxaad u cararaysaa? Gabile, isoo qabo.
War magaciisii ku soco, inankaasi si fiican buu hadla, waan jeclay siduu hadlo. Ku soco magaciisii.
Wiil anay iga carartay, walaasheedoo ka weyn ba meesha saarana way iga carartay.
Maxaa dhacay? Mastersan.
May, waa walaashay weeyaan, semaaqaysa.
Wallaahi.
Ixtiraam awgeed, wallaahi ixtiraam awgeed bay iga carartay. Soo qabso, soo qabso.
Ma aabaha dhalay?
Gabile.
Mise ilmaadeer un baa tihiin dhegaweynaha, mise waa walaashaa ruma?
Waa walaashay ruma.
Aabaha ba dhalay? Uma malaynayo.
Waayo?
No, no, no.
Waayo?
Je sais pas. Naa kaale Gabiley, ma dhegaweyne busyeelaad aragtood cararta? Kaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah. Ya.
Laba magayo walaala yihiin.
Yaa.
Maxaa tidhi?
Laba mucuyo walaala yihiin.
Laba
Labadooda macay waa walaalaha.
Ah.
Haye, waan kaa qaadanay.
Khalaas de. War odayga xagga jira waa maxay?
Labadayda muceeyaa walaalaha.
Sawir Ismaaciil Cumar iyo kuwii waa kuwii kale waayo.
Waay, kuwa kale waa madaxweynayaashii Somaliland soo maray, lix madaxweyne.
Maasha Allah, Somaliland.
Wadanaan dowlad lahayn oo lix madaxweyne soo maray, isagna meesha aabbana meesha buu taagan yahay, aabbo aabihii la cadaab.
Aabbaha ka oran, aabbaha oran, aabbo oran.
Aabihii la cadaab may dadka reer Jabuuti baa idhahda de aabbo aabbo ee aabbo ma aabbaagaas waa abi Etoobiya.
Wallaahi waa reer Jabuuti way waali yihiin.
Ha, hooyo aabbo hooyo.
Kuwii faalitoo raacide. Anu aabbay.
Odeegan faalitooga soo raace, gandadiboo lagu xidhe, reer gandadibooye masiibada e qaar kaloo kulan cuni jiro, ruugi jiray oo abeesada duban jiray, abeesaday shiilan jireen moogtahay, abeesaday duban jireen. Qaar wuxuu noo keenay abeesada duban jiray, yah iyay noo keeneen. Nicmadan bay arkeen, meeshii bay isku ballaariyeen, keegay weligood arkin bay arkeen, adduunyoo dhan bay arkeen. Markaasay iskala garan waayeen, markaasay kibir way ummadii way ku durduriyeen, way ku durduriyeen, way ku durduriyeen, saasay ugu dul socdaa. Wax waa wax masaska duban jiray, masaskay duban jireen, abeesaday duban jireen. Masiibooyin fooqal masiibooyin. Waan soo cayanaa, aabihiin baan nigu wasaynaa, dadkaan idinku kicinaynaa, ummadii baad nabadgelin weydeen, masaakiintii baa niga fakan la, ummadii oo dhan baad khaatiyaan ka joog niga joogsaday, aqaladoodii waad barakiciseen, yaa ilaahay allah baa dadkii kaga siiseen. Ilaahay ma taqaaniin, dad muslimiina ma tihiin, ummadda waad ku dhagarowdeen, dadkan waa dad waddankoogaad ugu timaadeen, Ilaahay kama cabsootiin, annaguna maalin walba waan nagu tufaynaa. Ha ha.
Waan ku tufayna wali.
Wallaahi haa, balaayo xawaash dhexdiisa kusoo dhuumatay, wadanaad ima lahayn baad timaadeen, dadkii aad ugu timaadeen baad barakiciseen ee dooraale.
Awaash ma aha Khadray, aan kuu saxo, baarow baa lagu soo dhex dhuntay, jawaan weyn oo baarooya. Ma fahamtay?
Iyamasi maalin walba ummadan
Jawaan weyn oo baaro ayaa lagu soo dhex dhuntay, nasiib daran baynu nahoo. Ummadii reer Jabuuti uqdad, qabyaalad, qolo qolo, balaaya kala dhex gashay, ma fahanti? Dad isdhalay, wax isku wala ah, inan iyo abtigii, inan iyo inadeerkii, dad gacala ehela, shicib wanaagsan oo isjecel oo magaca ka duulaynu hayn. Masiibadaasaa inoo timid ee Gadadibo ku dhalatay, kuma dhalan ee shaca ku dhalatay. Waxay dadkani baabiyeen Bulaxaar, taariikhda marka laga sheekeynayo dadka waaweyne garanaya. Waxay baabiyeen Saylac, waxay baabiyeen Eeshaca, oo meeshay saa cagaha u mariyaanba waa naar, burjigoogu ma fiicna, ma fahanti? Wadankana waad arki doontaa oo two iyo two c baa laisku diriri doonaa. Ninkii roomba reerka u hadhay intay tahay nagu dhicin, dibad iyo dal intaan gacmaha isqabsano waynu ka badannahay. Barakadii bay naga maqan oo inagaynu arkayn inaynu xoog leenahay. Afartan gaas dhagoole ee dareeska loo xiday ee shalay kasoo galay kulan ilaa ka eg ee waxba garanayn ee jaahiliina, xaqdarrada nin askari naagtiisu tahay, isagoo askari ahayn, aqalkiisii ugu taga, alaabtiisii dibadda ku daadaadiya, jejebiya, dila. Halkee ka dhacdaa? Waxay ka dhacdaa aqalka Ismaaciil Nibiri, adeero dhuusa weyne aqalkiisa ka dhacdaa bishaa Rabadaan. Nibirigaa caloosha weyn leh ee kolna riyahay doortay leh, kolna umusha ay dooratay leh, kolna bisaaskii aydaa imika dooranaysaan u malaynaya. Aydii bisaaskiina Shiinaha laga iibshaa baa lagu yiri. Inamadeera wadanka gaajadii markay dubatay dubatay, ayday iibiyaanay dhaqdaanba qaarkood, danyarnimo waxay ka qabaan, ma fahanti? Xoolaheena uu siiye dhagax afarta koone inta laga soo galay ayaa wadankii lagu bartiifayaa. Shicibkii wadanka u dhashay ee dhaladka dhab ahaana way baaba'een. Qabyaaladii qolo intuu inii sameeyey ayuu dhexdiina iniga fataalay, iniga kalluumaystay, aad daawataan. Waa saad sheegtay, iminka filim baa ka socdaa TikToka. Maxay ahayd wixii Ciise Buune Axmed, Isaaq Buune Axmed, Cafar Cali, Gadabuursi Cali? Waxaas waxba kama jiraan, wax ka jira ma jiraan. Buune Axmedna ma nihin, iskumana nihin, Cafar Calina ma jirto, waa been. Gadabuursi Calina ma jirto. Xulufaa meeshan lagu samaystaa. Islaam baa ta aad tiraahda annagaa ku hayna. Haye, adiga dusha joogana dhegeysanaya, maxaad haysanayaa? Dhafaro weyn, foolxumo katiir. Ilaa iga saamaxa bir Rabadaane. Masiibadaana way noo meeshay noo fadhiisatay. Afar dhagalo raabtageena bay u tagaan oo dhulkaa iyo Etoobiya ka yimid, waxba garanayn.
Halkanay annaga waxayna bari waa dadka aqoonta Soomaali la yidhaha, wax Soomaaliba aqoontooda ugu haystaba, ma fahanti? Waxaan oo dhan waa been, waa la kala jejebiyaa dadka, uqdad baa la kala gelgeliyey. Annagaa ku hayna Ismaaciil, annagaa ku hayna. Maxaad ku haysanaya? Shalay baad soo gashay bilaa warqadaha gebigaaga. War waxaa nacadiba waa soo galeytigaba. Waxaa soo galeyti oo dhan ku kalaa jiro oo isla dhafuuro weyn oo abtigeeda oo adeerkeeda in adeerkeeda la dhaca Maxamed Bashiir oo wadankan waxba ka ahayn shalay soo galay. Inan kaloo fahmi la yidhaa dukaan yaru lahaanaya, booshar yaru lahaanaya u iibinayay oo dhafooro weyn oo qotiya. Kolna wuxuu kule Ismaaciil baa wadanka u fiican, maxaad haysaan? Kolna wuxuu kule Ismaaciil baan dhaadhicin. Maxaad dhaadhicin? Qoti baa wadanka soo gala, adiguna bilaa warqadaad hayda. Ilaaha kaa soo saaray ee qaxootigii Casaamo iyo Dakhil agteeda kaa soo kaxeeyey ee ku keenay Maraykanka oo mahadda. Alxamdulilah dhe, halkii aad ka timid kartoonka daadinaysay doorka fahmi siribadii weyneed agtiisii ninkii garanaya garanaya inama booshari lahaanaya fadiirada iibinayay iyo kartoonka u xamaalayay u qaadayay. Markaasuu ku leeyahay waxbaan dhicin iyo waxbaan dhicin. Waa Zaynab Gorilla abtigeediina adeerkeed, ma fahanti? Baata weliba Gorilla Ciisa u bixiyey, Siina baata Canfarta u taqaanaa. Halkanay fadhiisanaysaa, annagaa ku hayna. Maxaad ku haysaa adigu? Dhashadaada ma haysid. Kii aad dhashay baa jeelka kaaga jira, Ilaahu kaa maganay. Kii adu aad dhashay ayaa jeelka kaaga jiran. Meen waad ka gurtay xaafadii, meen waad ka yar dheeraataad ismoodaysaa lagu garanayn, agaarkaad degantahay nayaa waa lagu ogyahay. Naagaa Ciise way ku daba socdaan, meen kula deganin. Halkaasay soo fadhiisataa Ciise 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 Ciise. Kuwa kale halkaas soo fadhiisto badow oo ankar laydhaa, anagoo Canfar, anagoo Gadabuursi, anagoo reerbar. Waxaasoo dhan waa fataalnimo. Dadka wadanka wala degan, inan iyo walaalkii, inan iyo abtigii, inan iyo gacalkeed, inan iyo ninkii qabay, ummadan bay isku darayaan. Aqal kasta oo reer Jabuutiya, inanta Gadabuursi nin Ciisaa qaba, inanta Ciisena nin Canfaraa qaba, inanta Canfareed mid Gadabuursiya, mid Isaaqa, mid Ciisaa, mid Carabaa qaba. Ummadda Suudaanta, ummadda Gaboy, dad walaal baynu walahayn, halkaa wala degan, ehel walaayo. Daaroodna saaxiibada xigana Daaroodkana ku dar, waa runtood, Daaroodna way jireen. Daaroodka xitaa imika way naga baxsadeen, waxay tegeen halkaa Gooja Cad ayay iska diiwaangeliyeen. Isaaqii Hargeysa, reer abtay Boorama, 10 calan baa la wala sitaa. Ciise Etoobiyan halkan isku soo wala shubeen, kuwii gaajo Gaarisa, asxaaba kulan ilaa kulan ilaa keeg halkanay anagaale anagaale anagaa Ciise ayaasay hayaan. Waxaad leedihiin mala waad soo gasheen meesha. Ummadii halkaa ku dhalatay ee walaal ahayd baa meeshan leh. Intaad heeryada iska qaadaan laba cishoon soo yar banaanbaxa, dibad iyo dalna gacmaha la isqabsado, ha la banaanbaxo meel kastoo la joogo, jeebka gacanta ha la gasho, waxyar ha la urursado. Iminka talow yaa doorashadan ayaa usoo dooranaya mabasmaayadan iyo inamada reer laleynaya iyo balbala waa lagu laayaa habeen iyo maalin. Kutubta jaamaca waa lagu laayaa. Carto inama yaro Ciisaa isku gubay, hay weeca haba sheegin. Qofkii hadlama waa gabood, ama in la dilo ama in la mastaafuriyo, warqadaha laga qaato. Waxa saa noo gelayana waa odayga dibo baad sheegaysaa Eeshaca ku dhashay. From Eeshaca, aabihiina Bulaxaar buu ka yimid. Bulaxaar bay rogeen oo Saylac bay rogeen oo waxay baabiyeen Eeshaca. Meeshay saa cagta u dhigaan waa naari, waan ololayaa. Intaynu isku qaadin seefaha ee utuya tuusi noqon, war hooy, wadankan waad wala leedihin, waa barya ciideeda. Intaad ducaysataan, iimaanka isku cesho oo baaldigan aad sidatiin. Budubdii waa inta halkaa soo fadhiisato, ma waxaad tihiin xarbeysaa oo maxaa la siin oo maxaa la ii yeedhini oo maxaa la sameyn? Xarbigani waxaa la sheegay waa TikTok laga dhex sameeyey, waxba socda male, ma jiraan. Cabdiraxmaan Kahani kalaarka Nuur baa ka dambeeyey intuu halkaas soo fadhiisto aabihii iyo ka sheekeeyey, maxaa tirahdaan, xarbi iyo odaygii, maxaa la dhahaa, Cali Caarif iyo odayaashii wadankan u halgamay iyo ayaa aabihii Cali Caarif ag fadhiistay, xarbi ag fadhiistay. Intayna halkaa joogta midba odaygan wadanka haysta xitaa lama garanayn, cid garanaysa male. Dumarka dhakhtarka hoostuu ka shaqaynayay, markii dambena bukaaca abeed baa la daba dhigay iyo suurtiga inuu turjubo. Anketeer xitaa ma ahayn markii ragga wadankan ay talinayeen ay askar ahaayeen, angateer xitaa kama isbakteer kama ahayn. Naagaha Xabashada kareetronjeyga leef Xabasha ku garan u turjubi jiray beriga gaalku joogay. Markii dambana basaas balaayo dumarka baararka dhulkaama googarada way sidan jiraan limacawisu oo maxaa la umeereysanayay, yaa ka nifin jiray, waa laga khashaafi jiray.
Ummadda reer Jabuuti oo dhan waa la garanaya, Ciise, Canfar iyo Gudabursiya, Isaaq waa la garanaya, Carab qofku ahaa waa la garanaya. Afka jignorisna waxay noo fadhiisteen khaysuhu soosiyo, gacmaha noo taagtaagaya. Kuwo kale Ciise maxay meergaha weerk aan kalaanaa caawine Canfar qabta zamarana sidan dhaha. Iminka Saylac iyo halkan Guban dad masaakiin oo iswala dhadhalay oo wallaahi bilaahi baranbarada maxaa tirahdaan qambaarka dhulka kusoo dhacaa Guban dhulka markuu kusoo dhaco xayawaan kuma cuno, quraanjada ma cunto, way ka carartaa. Ceedceed, gaajo, haraad dhulka ka yimaadeen. Dhulka kale dadka kala degan yihiin baaba roone. Waa tii Ilaah halkaa nooga sheegaysa. Waxay ku tiri waan tegey, siday noo cadaabeen bay ka tiri. Waa gabadh Ciisa, wallahi reer Jabuuti. Ilhaan waxay tiri waan tegey Saylac, dhulka dhulkay degan yihiin kuwaan cadaabaya wadanka haraad yaa kaga gooyay kulada, biyo male, waxba male. Ummadda kalaaba dhaanto dhulku fiican iyo barwaaqiya ay ku nool. Gaajada ha taalla kulan oo quraa ka baxday abeesada, xayawaan abeesaa ka taalla meesha. Waa sidaad sheegaysa, way dubanayeen weliba way dubanayeen. Halkanay soo galeen kulan, waxay yimaadeen meel muqbaasada laga cuno oo fadeerada laga cuno oo waxaan kuri keegii oo adduunyadii oo qooqabkii oo waxaan kuri iska daa baan ku nimcad Ilaahay lagu gaajoonay agoon koriya. Halkanay noo soo fadhiisanayaanoo shaasdow xanaanadii balaayo jin wax la garanay baa iska dhigay inay aqoon leeyihiin oy wadankan wax ka qabteen oy wax ka ahaayeen. Shaaqeedii baa noo bartay, baageeleedii baa aqoonyahan noo noqotay. Haye, tii macawisa shalka ku xidhanaysa shalay kaari ka dhaxayd Angeela iyo Arximaanta u dhaxaysa kurshbooyad bay ahayd. Wallaahi bilaahi sawiradii waa la hayaa. Ree Angeela halkan waa naga salaamaya, Canfarta ree Angeela inta sawiro badan ii soo dirtay aad baan ii salaamaya, ma fahanti? Wallaahi bilaahi gacantaanu ku haynaa. Alla maxaan qoslay markaan wax badan arkay. Kowdhe halkana lasoo fadhiisanaya lagu leeyahay annaga Canfar haddaan annagaan ku hayn Canfarteeta aduu tabaatatay beerka laguu dhifayay jaahiliintu kale halkan fadhidayna annaga waxaan nahay ma Buun Axmed, Buun Axmed kee. Waxaasoo dhan waa falash, wax ka socda male, wax ka jira male. Dadkaa la isku dirayaa. Israaca, gacanta isqabsada, banaanbaxa wixiina doonta, qofkiina marka la dhibaateeyo qoloqolaha ku eryanina, qoloqolaha ku taageerina. Magaca wadanka waa inaga dhexeeya. Iska rida heeryada de, heeryada iska rida. Haddaa iska ridi weydiin sidaa baa laynii haldhabaysan. Iminkana sooma soo noqonayo, waa jabkiinii iyo bi'iinii. Kutubta jaamaca Hawiya shirkaynii gala, dhagax baa inagu taajiray.